Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa amarka culus ee uu bixiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Maxay tahay amarka culus ee uu markaasi duldhigay saraakiisha ciidamada ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb? Ma dhabba in Qoorqoor uu markaasi maanta xirtay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka socota ay iyagu markaasi doonayeen in safar ay ku tagaan magaalada Dhuusamareeb? Sababaha xilligan markaasi garoonka loo xiray, maxaa xilligan markaasi ka jira qorshaha xilka qaadista ee madaxweyne Qoorqoor? Go'aankii ugu adkaa oo xilligan markaasi ay kala taagan yihiin isaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka culus ee xilligan markaasi dul hehaabaya magaalada bannaankeeda, dowladdu ma waxa ay xilligan markaasi doonaysaa qorshihii Lafta Gareen in ay xilligan u isticmaasho madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Qoorqoor ma isku filan yahay xilligan? Miyuu iska difaaci karaa duulaanka culus ee waqti xaadirkan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo qaaday? Beesha Habargidir ma ka wada midaysan yihiin dagaalka Xasan Sheekh ee waqti xaadirkan uu markaasi ku qaaday dhinaca Galmudug? Maxay tahay fariinta culus ee xilligan ay jeedinayaan? Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug qalqalkii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan markaasi ku yimid. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor goormo ayay markaasi kala furteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase la isku qabtay? Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ku sugan Dhuusamareeb miyay la safteen Qoorqoor? Maxaase xilligan markaasi ka jira oo duulaanka Xasan Sheekh inuu markaasi go'aan ku gaaray sidii Saabir Nuur Shuriye halkaasi loo geyn lahaa? Mahad Salaad halkee ayuu markaasi ku dambeeyey? Xaalka Galmudug waqti xaadirkan waa qasan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Siyaasaddii Galmudug iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan waa la kala furtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ugu adkaa ayuu markaasi gaaray oo ah in Qoorqoor aysan dib dambe u wada shaqayn. Yaa loo rabaa halkaasi? Kursiga Galmudug ma tiro ayaa markaasi lagu tagaa oo beesha Habargidir jifooyinka ay markaasi u kala baxaan miyay u qaybsadaan, mise Qoorqoor inuu markaasi sii joogo ayuu xilligan markaasi doonayaa? Beesha Ceer go'aankeeda xilligan muxuu yahay? Dhuusamareebse beeshu miyay ku badan tahay waqti xaadirkan? Ma isaga filan tahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Habargidirse maxay u arkaan haddii tallaabadii Lafta Gareen lagu siibay Qoorqoorna lagu siibo? Maxaa dalka ka dhici karaa? Siyaasaddii Soomaaliya waqti xaadirkan waa lagu kala tegey. Saadaq Joonna Muqdisho dhaqdhaqaaqyadii ugu adkaa oo Xasan looga mashquulinayo Dhuusamareeb ayuu ka wadaa. Mucaaradka ayuu markaasi habeenkii xalay ahaa la kulmay. Dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan marba marka kasii dambeysa siyaasadan ka digaya. Odayaal dhaqan oo beesha Habargidir ka soo jeeda ayaa madaxtooyada habeenkii xalay ahaa isaga soo laabtay kadib amar toos oo ka yimid madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha Saleebaanna ayay odayaashaasi u badnaayeen ayaa la leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Taagtaagga xooggan ee markaasi ka jira dhinaca Dhuusamareeb iyo lidka diyaaradaha oo garoonka markaasi Qoorqoor uu dhigtay. Xaalku waqti xaadirkan waa adag yahay. Cusmaan Cali Hudey isaguna waxa uu markaasi ka soo baxay dhinaca Guraceyl, wuxuu ku socdaa Dhuusamareeb ayaa la leeyahay. Wakhtigan xaaladdu aad bay u adag tahay. Qoorqoorna waxa uu markaasi qaaday waddadii Lafta Gareen. Halka ay ku gabagaboobi doonto, waxa xilligan markaasi ka dhalan kara go'aanka beesha Habargidir, halkan ayaynu jecelnahay inaynu idinkula wadaagno. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Xaalkii waa qasan yahay saaka, garoonkii diyaaradaha Dhuusamareebna waa xiran yahay.
Si fiican.
Sababta arrintaas ka dambeysay?
Aada u mahadsan tahay. Sababta ka dambeysay in garoonka la xiro, sidoo kalena Qoorqoor uu ku dhaarto ama Xasan wuxuu iga adkaan doonaa sida Lafta Gareen oo kale ama waa dhiman doonaa inuu dhaho, wax ciyaar ciyaara ma ah. Ciidamo badan oo Qoorqoor iyo maamulkiisa taabacsan waxaa lagu soo waramayaa in ay guud ahaanba deegaanada Galmudug ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq military oo aad iyo aad u culus, Cabdimajiidow, iyada oo la marayo isgoys siyaasadeed, sidoo kalena gabagaba uu yahay muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasana wuxuu ku fikirayaa inuu Qoorqoor soo qabto, ciidan uu Muqdisho ka diro, diyaarad ay qaataan, Dhuusamareeb ama Gurceel ka degaan, si nabadna ay usoo qabtaan.
Marka waxa waaye waxay taagan tahay markan Soomaaliya oo dhan yaa iska leh. Unukaale haddii awal ahaan jirtay, hadda Soomaaliya oo idil yaa iska leh. Ma Xasanaa leh oo cidduu doono xiranayo, cidduu doonana fasaxaayo, mise waa la wada leeyahay? Waaqic hadda taagan waa taas. Galmudug saacadda aan kula hadlaayo meel kasta waa kala xiran tahay, kala shakiyaa ka dhacay, saraakiishii, ciidamadii, cid walba waxa waaye indhaha u daaran. Waxa waaye kala wareeg baa hadda jira. Marka wax la qiyaasi karo iyo wax maantay waxa waaye cid walba ay ka hadli karta ma.
Waayahay, beesha habeenkii xalay ahaa waxa ay gadood ka sameeyeen dhinaca baraha bulshada. Siyaasiyiin badan ayaa ka hadlayay xaaladda Galmudug iyo sida xilligan markaasi loo doonayo siyaasadeedii in Koonfur Galbeed oo kale laga dhigo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa tusaale u noqotay sida xilligan markaa Baydhabo ka taagan iyo qaabka Lafta Gareen halkaas looga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay Guudlaawe inuu joogo wuu doonayaa oo uu musharaxa xisbiga JSB noqdo. Toddobaadyo ka horaa loo shaaciyey, halka Qoorqoorna muddo uu markaasi madaxweynuhu daba taagnaa loo diiday. Muxuu Xasan Sheekh ku doorbiday Galmudug inuusan Qoorqoor joogin, Hirshabeellena Cali Guudlaawe joogo?
Hirshabeelle inuu joogo waa caddahay waniyo. Horta Xasan nin Soomaali ama Soomaalinimo ku dhaqma maaha. Nin qabyaaladda iyo aad ugu weyn tahay waa. Ummadda inay bartaan waa horta Xasan. Xasan qabyaaladdaa ku weyn, reerkiisa mooyaane cid kale inay noolaatana diyaar uma aha. Xasan naxariis waxa la dhahayana ma qoraba. Waa ila soo shaqaysay iyo beriyaan isla qosli jirnay iyo beriya i caddeecday iyo ma qoro. Baahida markaa joogto uu yaqaana Xasan. Xasan anigu waxa waaye waxaan u bixiyey Xasan Manaxe. Ma fahantaday? Marka Xasan waxa waaye hadda kulley ma aqaan dee ani Xasan okiyaalka ugu jiro ilaa hadda waa intaan la yaabanahay.
Waayahay, garoonka hadda sababta saaka uu u xiran yahay, ma shaki baa jira in ciidanka dowladdu halkaas ay ka soo degaan, iyadoo ciidamo dowladda Soomaaliyeed halkaas ay joogaan? Sababta uu Qoorqoor u xiray garoonka maxay tahay?
Nin aad waa mahadsan tahay. Qoorqoor inuu garoonka xira iska daaya, inuu xataa haddii garoonkaas gebi ahaanba uu banadi karo wuu banadayaa saacadda aan kula hadlaayo. Waxaa lagu soo wadaa mawjad ciidan ah iyo hub labadaba. Meeshii laga dejin lahaa un bis baa laga fikirayaa. Mahad Salaadna horaa loogu ballan qaaday in loo dhisi doono Galmudug.
Waayahay, laakiin hadda Mahad kuma jiraa laleeyahay oo Saabir Shuuriye nin la yidhaahdaa aad meesha u doonayo oo Qoorqoorna ay isu dhowaayeen, isku beelna ay kasoo wada jeedaan. Marka arrintan haddii ay dhacdo, Qoorqoor ma ku qasbanaan doonaa wadadii Lafta Gareen inuu maro mise waa ka duwanaan doonaa?
Wallaahi horta hal mid, haddii ay macnaha ay dadka meeshaas u badan oo meesha Habargidir ah hadday dee nooca ay u fakarayaan.
Laakiin waa la kala leeyahay magaalooyinka. Qoorqoor waa nin Cadaado ka soo jeeda.
Si fiican.
Oo beesha Saleebaan wey isaga. Dhuusamareeb marka la yidhahda awoodda ugu badanna waa beesha Ceer, Mahad Salaad uu ka soo jeedo. Marka sidee isu qaban doontaa Qoorqoor inuu isu difaaco?
Ni horta aad umahadsan tahay. Horta waxa wada dagaalami raba hal meel waaye, un magacyada unbaa kala duwan mooyaane hal qabiil waaye. Kulley ihaano in loo geysto qabiilna kulley wax hadda waxa waaye horey loo arag ma aha. Lafta Gareena uu horeeyey in magaca reerkiisa loo soo adeegsado, laakiin ihaanada iyo magac xumada ku dhacdana kama kabsan doonaan dadka.
Laakiin Xasan iyo isku halaynaya oo beeshan ka soo jeeda.
Niyo Xasan aniga kulley dadka saaxiibka la ah ballanqaad uu ka haystaa inay la dagaalami doonaan ilaa maalinta ugu dambeysa, inay waxa waaye hubka iyo lacagta la kala dhacayo inay qayb ka dhacaan, in wax walba oo dee macaash ahna qaybta ugu badan xataa iyaga uu siinayo.
Waayo, laakiin dowladdu waxaa laleeyahay waxaa u sahlan Gaalkacyo. Hadda ninkan Liibaan Shuluq wuxuu kasoo jeedaa Gaalkacyo, beeshiisana awooday ku leedahay, hub badanna meesha wuu ku haystaa. Inay Gaalkacyo kasoo baxdo Dhuusamareeb yimaadaanna waxba kuma ahna laleeyahay. Dowladdu in sidoo kalena dhinaca Hiiraan iyadoo ka baxda ciidankeedu toos Dhuusamareebna u tegi karaana laleeyahay dhinaca Matabaan iyadoo la marayo. Marka si guud Qoorqoor hadduu hadda garoonka xirta maxay soo kordhin kartaa?
Qoorqoor horta sideeda waa cambuulo carab saaran waaye. Qoorqoor cambuulo carab saaran waaye. Horta saddex maamulba ma aragti way iska jiraan mooyaane awood ma laha. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed miisaaniyadda dowladday ku nool yihiin, dowladda ciidankeeda waardiyeysa, juuq ma dhihi karaan. Maamulada kale saad og tahayba, Puntland oo kale maamul waxa waaye aad iyo aad waxa waaye siyaasadiisa iyo intuu dhisnaa xataa xanaan ahaan dowladda federaalka xataa ka xanaan wanaagsan waaye.
Dee wax loo gelgeli karo iyo wax oo macnaha labalaba laga dhex bilaabi kara ma ahan. Jubbalandna dee qaybta ugu badanna nimankii Shabaabka jooga, qaybna Axmedow waa isku waardiyeya. Marka haddaa rabtid marka Axmedow inaa aado, buuraa kasoo horeysa Axmedoobe oo Shabaabkii ah. Buurtaa markaa dhaafto Axmedoobe aadi kartaa, waa loolan kale, laba loolanaa ka hortaagan. Laakiinse ninkii raba inuu Galmudug weeraro, si hadda sheegaysaba, dhowr waduu haystaa. Ninkii raba Koonfur Galbeedna hal wada iyo laba wado haystaa.
Laakiin Ma la kala furfuri doonaa? Xasan waxaa caawiyaa leeyahay markii Koonfur Galbeed uu weerarka ku qaaday xubno siyaasiyiin oo deegaankaas ka soo jeeda. Hadda Habar Gidir ma u muuqan doontaa inay u midoobaan in Qoorqoor meesha laga saaro, ninkan oo la og yahay deegaanka waxa uu kusoo kordhiyey sanadihii dambe, Galmudug mashaariicdii ugu badneedna ka fuliyey, in si dhib yar ninkan lagu saaro? Ma u midoobi doonaan?
Niyo horta aad ku mahadsan tahay. Niyo horta hal midaan ogaaday intii waxaan ay socdeen. Qabiilka waxa la dhahayaba waxaa ku macaasha, sidoo kalena kiciya dadka siyaasiyiinta ah. Maanta siyaasiyiin hadday meesha ku jirin, macnaha qabiil maba kacayaba. It means iyagu waxa waaye mashiinkii wax kicin lahaa waaye. Waxaana og tahay in taas haddii ay jirto in Soomaaliya inay deg weyso inay siyaasiyiin ka dambeeyaan. Hadda maanta Xasan Habargidir iska daayay, cid kasta oo Muqdisho degan waa dhibaateeyey. Cid maanta ka danqanaysa ama cid maanta u kacaysa ma laha. Maanta haddii siyaasiyiinta qaar ay dhihi lahaayeen wow, macnaha waxaad dareemaysaa siyaasiyiinta inuu ku jiro shaydaan ka weyn kan biniaadanka caadiga ku jiro. Marka kulley aniga waxaan aaminsanahay ama waxa hadda muuqda ay la tahay hal wax waaye. Maantay Xasan fursad waa haystaa, waaqiciisana waa la dareemayaa, noocu u dhaqamayana waa la arkayaa. Kulley Xasan Galmudug haddii uu waxa waaye ka farxasho, Soomaaliya gacanay ugu jirtaa.
Waayahay, markaan eegno hadda saaka maxaa socda, dadka ka dabageeyay wixii ugu dambeeyey?
Saakay ciidamada Galmudug oo dhinaca baa hubab iyo sidoo kale gawaaridii dagaalka wada qaatay. Rondooyinaa jira xalay, sidoo kale saakay rondooyinaa jira. Ciidamo waxaa jira iyaguna dowladdu ay lacag siisay, saraakiil dowladda ka tirsan oo iyaguna weli ka fikiraayo Qoorqoor mala dagaashaan mise waa iska daysaan. Dowladdana lacagtii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnayd ee u diyaarisay galka Galmudug. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socdana waxaan daawan doonaa Qoorqoor oo dagaalamayo, ama wuu guuleysanayaa ama waa la banaanka loo saari doonaa.
Waayahay, Qoorqoor ma haystaa ciidan isaga u dagaalami kara ka amar qaata?
Qoorqoor ciidan isaga ka amar qaata u dagaalami kara waa haystaa oo reerkiisa ah, laakiinse hubka, saacadda iyo cidda ay la dagaalamayaan way ka weyn tahay. Marka anigu ma aaminsani qabiil in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagi karo.
Maxaa u tiri arrintaas?
Waxaan u idhi hubkii ugu badnaayay dowladnimada waa haystaa, Masra hub siisay, Xasanna waa yahay, qabiilkiisana dhinacuu ka hubeeyey, asagana waa hubaysan yahay, cid wax ka qaadi karta mala.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey xaalka Dhuusamareeb iyo weliba sida saaka uu markaasi yahay iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo guud ahaanba markaasi la xiray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka fikiraysa qorshe la mid ah kii Lafta Gareen lagu saaray in markaasi Qoorqoor markaa lagu saaro. Xaalku waqti xaadirkan aad iyo aad buu u adag yahay, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankii ugu dambeysay uu markaa ka qaatay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkan oo isagu markaasi dadka deegaanka taageeradii ugu badneyd ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay markaasi u aragtaa in ay qasab tahay in Qoorqoor waqti xaadirkan markaasi la bedelo. Xaaladda Galmudug aad baa looga deerinayaa. Beeshii Habargidir ahaydna waxa ay markaasi iyaduna u midowday sidii ay isaga dhicin lahayd duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ay sheegeen in uu xilligan ku qaaday dhinaca iyo weliba Galmudug. Xubno siyaasiyiin oo uu markaasi qayb ka yahay xildhibaanka laga soo doorta dhinaca iyo weliba Galmudug laguna magacaabo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, waxa ay iyaguna markaasi baraha bulshada ku qorayeen qoraallo u muuqday in markaa Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintooda markaasi lakala dhexgali karo, halka Saadaq Joonna meeshii ugu adkeyd uu markaasi ka taagan yahay arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Galmudug ay markaa ku kala guureen. Wixii wara ee kusoo kordha halkan isha ku hay, idinkuna waan rajaynayaa in aad markaasi muuqaalka meel fog noo gaarsiin doontaan, muuqaalkana aad markaasi noo like garayn doontaan. Annaguna waxaa naga go'an inaynu halkan idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee saacad walba markaasi xaaladda Galmudug ay toos isugu bedeli karto, iyada oo marba marka kasii dambeysa Galmudug ay markaasi qaadayso dhaba la mid ah.
Kii Koonfur Galbeed markaasi xilka looga tuuray ninkan lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu dhowaan waraysigii uu bixiyey xitaa xogo badan dadka Soomaaliyeed markasta ay ku khasbanaan doonaan inay dib ugu laabtaan, maadaama hadalkiisii ugu horreeyey ee dowladda uu ka hor yimid uu ku sheegay saddexda dowlad goboleed ee aragtida dowladdu taageersan saddex dibi. Dibigii jaallaha waxa uu markaasi ugu magac daray Qoorqoor, oo maanta markaasi la taagan yahay in la cuno. Waayahay, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.